Dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacmay, halka tiro ka badan 50 qoysna ka barakaceen hoygay ka deganayn halkan waa magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, kadib markii roobab xoogan oo mahigaan oo soo bilaabmay cabaara 5tii galabnimo ee maalimadkii shalay ay sabab u noqdeen in magaaladu ku gabaldhacsato burbur xoogan oo soo food saara qaybo badan oo ka mid ah dhismayaashii ka binaysnaa. In ka badan dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidha oo gurmad samata bixina ay samaynayeen mas-uuliyiinta degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Mustafa Jabiye, sidoo kale xubno ka mid a dhallinyarada degmada oo iskooda isku xilqaamay ayaa suuragal ka dhigay in bulshada laga samata bixiyo goobihii burburku ka dhashay, iyadoona dhaawaca loo soo daadguriyey magaalada caasimadda Hargeysa si loogu dhayo. Cabaara subaxnimadkii hore saaka ayaan halkan socdaal ku yimi si aan ugu kuurgalo xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada halkan ku dhaqan iyo sidoo kale khasaaraha ka soo gaadhay roobabkaasi. Cabaar ayaan halkan ku sugnaa, waxaanay indhahaygu qabanayeen khasaare baaxad leh oo soo gaadhay bulshada. Daqiiqado yar oo kooban kadib waxaa iyaguna dhankooda halkan soo gaadhay maanta oo Jimcaha oo inta badan shaqada dowladda ay fasax ka yihiin mas-uuliyiinta dowladdu xubno ka tirsan xukuumadda oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan, isla marhaantana qayb ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa wafdiga qaabilay, isagoona kormeer ku soo mariyey qaybo badan oo ka mid a goobaha khasaaraha roobku ka dhashay, waxaanay mid mid u dul istaageen goobaha khasaaruhu soo gaadhay, iyaguna indhahooda ku soo arkay burburka laxaad kale ee soo gaadhay qaybo badan oo ka mid a dhismayaashii magaalada, iyaguna dadka danyarta ka waraysanayay xaaladooda iyo sidoo kale xilligan iyo marxaladda ay ku sugan yihiin.
Lugihii baa wax ka noqda bay tiri markii ma garanaysa. Marka bisha cas aynu ayaynu geyn doona insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Qaybo ka mid a dadka khasaaruhu soo gaadhay ayaa la hadlay warbaahinta iyo mas-uuliyiinta, iyaguna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax ugu dhaceen.
Cir duufaan leh ayaa shalay galab maxay tahay meesha lagu helay. Haddii uuna helayna dabayl afarta dhinacba ka socotoo wareegaysa ayay ahayd. Markaa way dhacday meeshii, dadna way waxyeelaysay. Hadda dadkii waa dhaawaco, meelahaasay jiifaan. Anigana Ilaahay naga badbaadiyo, dee dad kale waxba nagagamay noqon. Waa aragtaanoo raqdiisi wataa meel walba taalla. Imikana dee haddii waxna looga tari laha iyo haddii kaleba sidaa weeyaan.
Dabeetana roobkaa nagu soo horay, ka yaacbaan tiro barandaha tago, dadna wuu nagu soo fadhiistay. Dadna aniyo tayara labada bilo jira baa dadna ka shidiyay, mid yar 4 jira, kuwii kale dabadda istawaano jiingadihii baa sigay. Dadna xaafad jaarkayga baa nagu soo yaacday, xaafadii baa naga guray, habli yaraa baa la xaqaqaday, daadkii kabihii iyo marihii wixii uu naga qaaday, gurigana wuu wada jajab, wuu wada dumay. Dabeedna Ilaahay baa naga badbaadiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan nool noolahay waxba ma qabna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duniya waa la helaa, adduunya waa la helaa. Aniga andiyo dhinac wax ka noqday, ku yarna wuu yar sirray, imika wuu ladan yahay, waxa ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna andi baan ka yar dhaawacanahay iyo bisigta iyo.
Mas-uuliyiintu kaliya halka kuma ekan, waxay mar kale usii gudbeen xafiisyada dowladda ee degmada oo dhankooda saameyn xoogan roobkani ku yeeshay shalay, waxaana qayb ka ahayd xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha, cisbitaalka dhimirka oo xilligan dhismihiisa mas-uuliyiinta degmadu gacanta ku hayaan oo khasaare uu soo gaadhsiiyey roobka, iyo sidoo kale dugsiga sare ee degmada, kuwaasoo dhammaantood burbur xoogan oo roobka ka dhashay uu soo gaadhay. Waxaanay warfidiyeenka kula hadleen halkan oo xarunta dugsiga sare ee degmada, waxaana bilowgii horeba halkaasi ka hadlay Mustafa Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, iyo sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Ilaahay waxba naguma yeelin, 7 qof baa ayaa ku dhaawacmay. Qofkii ugu horreeyey gaariga ambalaaska habaa qaaday. Dhallinyarada halkan taagan oo reer Laasgeela oo xoog u shaqaynaysay ayaa anigu Hargeysaan ku maqnaa. Kulle inta badan magaalada waan ka maqnoo. Markay Dacarbudhuq yara hadasho waxay dhahaan guddoomiyuhu wuu naga maqan yahay, laakiin waanu maqanahayo, waxaanay ogeyn baanu soo qabtaa. Dhakhtarkaa waanu keenay, qaar kalena waanu soo wadaa. Dee Dacarbudhuq haddaa wada fadhidaan, isla wada fadhiid baa noqonaysaan, waxba dooni maysaan. Caasimaddii baa nagu dhow, inaad caasimadda tagto, waxa ka socda dhaqdhaqaaqeeda aad wax uga doonto xaq baad ugu leedahay. Lakin reer Dacarbudhuq waxay kulanayaan nala fadhiyo, meel ha qaban, cashuurna bixin maayaan, qof cashuur bixinaya ma joogo oo xabad jaajuura kugu caawinaya haddaad tiraa kaale.
Gurmad baanu idinku nimi. Hay-adda ka hortagga iyo kaydka raashinka, ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna raashin gurmada hordhaca ayaa lala soo gaadhay dadka oo loo keenay. Guddoomiyaha ka warrami doona. Dadka kolley dad dan yaroo fara badan baa ku jira. Hooyooyin carruuro agooma haysta baan kusoo aragnay oo guryihii yaraa deganaan ay ka baaba'een. Waxaa loo baahan yahay in gurmad lala soo gaadho. Runtii dhibaatooyinkaa dhacay waxay ka mid yihiin imtixaanada Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo, laynagu imtixaamayo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka ee Somaliland Faysal Cali Sheekh iyo xubno ka mid a dhallinyarada degmada ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Markaa ka hay-ad ahaan runtii gurmad yar baanu runtii soo qaadnay, hadda aanu sidnaa oo hadda aanu doonaynaa in imika loo qaybiyo 50 qoys raashinkood baanu imika sidnaa, oo qoys walba la siin doono 30 kiilo oo bariisa, 40 kiilo laba gadbadood oo ah daqiiqa, sonkor 25 kiilo ah, Baasto 10 kiilo ah hal kartoona, biinis hal kartoon oo 24 daasadood ay ku jiraan, saliid oo iyaduna ah 6 litir oo laba caagadood qoys kasta ah, iyo hal kartoonoo timira qoys kasta. Waxaa kaloo
Cabdilaahi Abukar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay, ayaa si shakhsiya 500 oo jiingadood ugu deeqay dadka khasaaraha roobku ka soo gaadhay, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in gurmad lala soo gaadho bulshada halkan ku dhaqan. Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay sida xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay uga go'an tahay in si deg dega loogu gurmado bulshada hadba ay saameyn ku yeeshaan aafooyinka dabiiciga.
Ahayn waxaan halkan ka ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaan 500 oo jingadood aan anigu jabadeeda ka bixin doono, insha Allah, dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay inta kale ee waxaysaana inay isku gurmado hadduu Alla ka dhigo. Waxa aan ku soo ururinayaa, kolley markasta biniadamku ducay u baahan yihiin, masiibo kastaana asbaab bay leedahay, waynu ducaysan doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanse doonayaa inaan xuso dowladnimadu waxa weeyaan waa maalinta aanad waxba qabsan karin wax lagula qabto. In badan waxaan usoo joognay nidaam yar oo ah in ummadda baahideeda aan laga jawaabi karin. 2010-kii waxaan xusuustay iskuulkaas secondaryga dabayl baa qaaday, muddo 2 sano ku dhowaada ay ku qaadatay inaan iskuulkaa la saarin, la dabuulin. Maantana waxaa alxamdulilaahi iyadoo 24 saacadood wax ka yar ay kasoo wareegeen inaynu ka jawaabayno baahidii jirtay. Taa lafteeda waa hal abuur aan isleeyahay, insha Allahu.
Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacmay, halka tiro ka badan 50 qoysna ka barakaceen hoygay ka deganayeen halkan waa magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, kadib markii roobab xoogan oo mahigaan oo soo bilaabmay cabaara 5-tii galabnimo ee maalimadkii shalay ay sabab u noqdeen in magaaladu ku gabaldhacsato burbur xoogan oo soo food saara qaybo badan oo ka mid ah dhismayaashii ka binaysnaa. In ka badan dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidh ah oo gurmad samata bixina ay samaynayeen mas'uuliyiinta degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Mustafa Jabiye, sidoo kale xubno ka mid ah dhallinyarada degmada oo iskooda isku xilqaamay, ayaa suuragal ka dhigay in bulshada laga samata bixiyo goobihii burburku ka dhashay, iyadoona dhaawaca loo soo daadguriyey magaalada caasimadda Hargeysa si loogu dhayo. Cabaara subaxnimadkii hore saaka ayaan halkan socdaal ku yimi si aan ugu kuurgalo xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada halkan ku dhaqan iyo sidoo kale khasaaraha ka soo gaadhay roobabkaasi. Cabaar ayaan halkan ku sugnaa, waxaanay indhahaygu qabanayeen khasaare baaxad leh oo soo gaadhay bulshada. Daqiiqado yar oo kooban kadib waxaa iyaguna dhankooda halkan soo gaadhay maanta oo Jimcaha oo inta badan shaqada dowladda ay fasax ka yihiin mas'uuliyiinta dowladdu xubno ka tirsan xukuumadda oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan, isla marhaantana qayb ka ahayeen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa wafdiga qaabilay, isagoona kormeer ku soo mariyey qaybo badan oo ka mid ah goobaha khasaaraha roobku ka dhashay, waxaanay mid mid u dul istaageen goobaha khasaaruhu soo gaadhay, iyaguna indhahooda ku soo arkay burburka lixaad kale ee soo gaadhay qaybo badan oo ka mid ah dhismayaashii magaalada, iyaguna dadka danyarta ka waraysanayay xaaladooda iyo sidoo kale xilligan iyo marxaladda ay ku sugan yihiin.
Lugihii baa wax ka noqda bay tiri markii ma garanaysa. Marka bisha cas aynu ayaynu geyn doona, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Qaybo ka mid ah dadka khasaaruhu soo gaadhay ayaa la hadlay warbaahinta iyo mas'uuliyiinta, iyaguna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax ugu dhaceen.
Cir duufaan leh ayaa shalay galab maxay tahay meesha lagu helay. Haddii uuna helayna dabayl afarta dhinacba ka socotoo wareegaysa ayay ahayd. Markaa way dhacday meeshii, dadna way waxyeelaysay. Hadda dadkii waa dhaawaco, meelahaasay jiifaan. Anigana Ilaahay naga badbaadiyo, dee dad kale waxba nagagamay noqon. Waa aragtaanoo raqdiisi wataa meel walba taalla. Imikana dee haddii waxna looga tari lahaa iyo haddii kaleba sidaa weeyaan.
Dabeetana roobkaa nagu soo horay, ka yaacbaan tiro barandaha tago, dadna wuu nagu soo fadhiistay, dadna aniyo tayara labada bilo jira baa dadna ka shidiyay, mid yar afar jira, kuwii kale dabadda istawaano, jiingadihii baa sigay, dadna xaafad jaarkayga baa nagu soo yaacday, xaafadii baa naga guray, habli yaraa baa la xaqaqaday, daadkii kabihii iyo marihii wixii uu naga qaaday, gurigana way wada jajab, wada dumay. Dabeedna Ilaahay baa naga badbaadiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan nool noolahay waxba ma qabna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duniya waa la helaa, adduunya waa la helaa. Aniga andiyo dhinac wax ka noqday, ku yarna wuu yar sirray, imika wuu ladan yahay, waxa ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna andi baan ka yar dhaawacanahay iyo misigta iyo laab.
Mas'uuliyiintu kaliya halka kuma ekan, waxay mar kale usii gudbeen xafiisyada dowladda ee degmada oo dhankooda saameyn xoogan roobkani ku yeeshay shalay, waxaana qayb ka ahayd xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha, cisbitaalka dhimirka oo xilligan dhismihiisa mas'uuliyiinta degmadu gacanta ku hayaan oo khasaare uu soo gaadhsiiyey roobka, Iyo sidoo kale dugsiga sare ee degmada, kuwaasoo dhammaantood burbur xoogan oo roobka ka dhashay uu soo gaadhay. Waxaanay warfidiyeenka kula hadleen halkan oo xarunta dugsiga sare ee degmada. Waxaana bilowgii horeba halkaasi ka hadlay Mustafa Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, iyo sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Ilaahay waxba naguma yeelin, toddoba qof baa ayaa ku dhaawacmay. Qofkii ugu horreeyey gaariga ambalaaska habaa qaaday. Dhallinyarada halkan taagan oo reer Laasgeela oo xoog u shaqaynaysay ayaa anigu Hargeysaan ku maqnaa. Kulle inta badan magaalada waan ka maqnoo. Markay Dacarbudhuq yara hadasho, waxay dhahaan guddoomiyuhu wuu naga maqan yahay, laakiin waanu maqanahayo, waxaanay ogeyn baanu soo qabtaa. Dhakhtarkaa waanu keenay, qaar kalena waanu soo wadaa. Dee Dacarbudhuq haddaa wada fadhidaan, isla wada fadhiid baa noqonaysaan, waxba dooni maysaan. Caasimaddii baa nagu dhow, inaad caasimadda tagto, waxa ka socda dhaqdhaqaaqeeda aad wax uga doonto xaq baad ugu leedahay. Lakin reer Dacarbudhuq waxay kulanayaan nala fadhiyo, meel ha qaban, cashuurna bixin maayaan. Qof cashuur bixinaya ma joogo oo xabad jaajuura kugu caawinaya haddaad tiraa kaale.
Gurmad baanu idinku nimi. Hay-adda ka hortagga iyo kaydka raashinka, ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna raashin gurmada hordhaca ayaa lala soo gaadhay dadka oo loo keenay. Guddoomiyaha ka warrami doona. Dadka kolley dad dan yaroo fara badan baa ku jira. Hooyooyin carruuro agooma haysta baanu kusoo aragnay oo guryihii yaraa deganaan ay ka baaba'een. Waxaa loo baahan yahay in gurmad lala soo gaadho. Runtii dhibaatooyinkaa dhacay waxay ka mid yihiin imtixaanada Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo, laynagu imtixaamayo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, iyo xubno ka mid a dhalinyarada degmada ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Markaa ka hay-ad ahaan runtii gurmad yar baanu runtii soo qaadnay, hadda aanu sidnaa oo hadda aanu doonaynaa in imika loo qaybiyo 50 qoys. Raashinkood baanu imika sidnaa oo qoys walba la siin doono 30 kiilo oo bariisa, 40 kiilo laba gadbadood oo ah daqiiqa, sonkor 25 kiilo ah, baasto 10 kiilo ah hal kartoona, biinis hal kartoon oo 24 daasadood ay ku jiraan, saliid oo iyaduna ah 6 litir oo laba caagadood qoys kasta ah, iyo hal kartoonoo timira qoys kasta. Waxaa kaloo
Cabdilaahi Abukar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa si shakhsiya 500 oo jiingadood ugu deeqay dadka khasaaraha roobku ka soo gaadhay, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in gurmad lala soo gaadho bulshada halkan ku dhaqan. Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay sida xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay uga go'an tahay in si deg dega loogu gurmado bulshada hadba ay saameyn ku yeeshaan aafooyinka dabiiciga.
Ahayn waxaan halkan ka ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaan 500 oo jiingadood aan anigu jabadeeda ka bixin doono, insha Allah, dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay inta kale ee waxaysaana inay isku gurmado hadduu Alla ka dhigo. Waxa aan kusoo ururinayaa, kolley markasta biniadamku ducay u baahan yihiin, masiibo kastaana asbaab bay leedahay, waynu ducaysan doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanse doonayaa inaan xuso dowladnimadu waxa weyan waa maalinta aanad waxba qabsan karin wax lagula qabto. In badan waxaan usoo joognay nidaam yar oo ah in ummadda baahideeda aan laga jawaabi karin. 2010-kii waxaan xusuustay iskuulkaas secondary-ga dabeyl baa qaaday, muddo 2 sano ku dhowaada ay ku qaadatay inaan iskuulkaa la saarin, la dabuulin. Maantana waxaa alxamdulilaahi iyadoo 24 saacadood wax ka yar ay kasoo wareegeen inaynu ka jawaabayno baahidii jirtay. Taa lafteeda waa hal abuur aan isleeyahay.